Zaynulcaabidiin waxaa la yidhi bin Cali bin Abi bin Cali bin Xuseen, Zaynulcaabidiin Cali bin Xuseen, Cali bin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, mar alla markuu weysaysto jirkiisa isbedeli jiraa. Markii salaada waqtigeeda la gaaro oo uu weysaysto, asaga dhan baa jirkiisa doorsoomi jiray. Maxaa kugu dhacay haddii la yidhahdo, wuxuu dhihi jiray: ma garanaysaa axadka aan doonayo inaan hor istaago? Ma garanaysaan? Ilahay baan rabaa inaan hor istaago. Marka Ilahay markaad hor istaagayso, addoon see abaa tahay, addoon maxay aa tahay inaad tirahdo qalbigaa kuso dhacdo way. Laakiin adoo iska ordayo, iska qaylinayo, waxaad rabta iska wadato, haddaad iska tiraahdo, maasha Allah. Markaas marka horaaba lagaa raba isticdaad, walaalayaal. Telefonka iska demi, dahaaradaada soo kamil, masaajidka soo gal, khushuuc qalbigaagu ha yimaado, salaada tuko. Intaan la tukanayana 10 daqiiqaad masaajidka ku jirtaa, nus saac baad ku jirtaa, intaas macallaahi baa tahay ee ka faa'iidaysa wa. Banaanka markaad u baxdo, markaa adduunyadaada u laab, banaanka u laab. Waxaa la rabaa salaada gelitaankeedu waa ghayba can idunya, markii laga baxana waa rujuuc ila dunya. Saasay ku fasirayaan culamada qaar xadiidka markay leeyihiin taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Taxliilkeed macnaheed waxa weeye salaada markaad wax alla wax kasta adduunyada kuu banaanaayo, socodkii iyo wax cunidii iyo hadalkii iyo soo lagaama joojinin, waad ka tagtay adduunyadii, macallaahi baa tahay. Markaad salaamo naqsatana waad soo noqotay, marka waa rujuuc. Oo salaamtu markii meel la yimaado, so assalaamu calaykum lama yidhahdo. Markaad meel kusoo noqoto, assalaamu calaykum tan salaada aad kaga baxaysabo qayb, yani kunta macallaahi baad ahayd, dadkii waad ka tagtay, assalaamu calaykum haddaan soo laabtay. Marka waad soo laabatay, wixii marka hadalkii iyo sheekadii iyo socodkii yaa kuu bannaan wey macnahe. Laakiin salaadeenu sidaa maaha, walaalayaal. Salaadeenu waa salaad caada ah, waynu tukanaa. Qofka asagoo yarun baa la yidhi salaada tuko, wuxuu yaqaanaa un inin maqribkuna saddex yahay, cishahuna afar yahay, fajarkuna laba yahay, duhurka iyo casrkuna afar ragcadood yihiin. Dee salaaddii waa naqaanaa. Ma intaa keliya salaaddu barashadeedu? Ma ragcadaha keliya? May, waa inaad biaxkaamihaa oo dhan barato, biaxkaamihaa oo dhan inaad ka ood weliba tukato si aad yani u tukato, yani salaad ruux leh inaad tukataa la doonaya. Aan ku dadaalno salaadda way. Teleefoonaha iyo waxyaalaha dhibaatooyinka salaadda dhibaatada u keenayo, dadkana salaadda ka waswaasinaya, waa inaan iska ilaalino wey. Waa inaan iska xirno teleefoonaha. Telefoonkan waa wax faa'iido loo lagu faa'iidaysto, dhibaatooyinkiisana wuu leeyahay. Waa inaan manfacadiisa qaadano, waxa dhibka keenayana wax looga badbaadaa loo sameeye, waa inaan oga baxno. In badan oo ka mid a telefonkii way yaqaanaan, lakin isticmaalkiisa in badan ma yaqaanaan. Arkaysa ninkii salaada soo ku jira, salaad telefonka kusoo dhacaya, markaasuu maanta o dhan asagii baa isla rafanaya jeebkii, salaaddii bay wuu ka buraya, soo ma? Salaaddii way ka buraysaa qofka hadduu isla rafado. Hadduu shib ka dhahana, ummaddii oo dhan buu haddana waswaasinaya. Waa dhibaato. Qalow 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 qalow, telefonkii waa mashaakil wey. Meel codka laga xiruu leeyahay, meel asagoo dhan bu laga damiyuu leeyahay. Haddaad labada isticmaasho maxaa kaa dhac? Telefonka markaa soo qaadanaysa sida loo isticmaalo mabarat ya. In badan oo kamidana way yaqaanaan, markuu rabo wuu daminaya, lakin inuu damiyo ma doonayo, waa laga soo wacaya buu kuleeyahay. Oo dadka ku soo wacaya kulligood ma faa'ida wax salaadii kaa hadleeyay muxuu wicitaankiisa ku taray? Qofka dan kaale markaad horey kuu soo wacayna wuu kugu soo celinay. Maa daminsa telefonka? Haddaad daminayna ma codka ka xirtido, qofkii ku soo wacayna waa arkay, maa ku celis, soo ma? Waxaa loogu talagalay qofku soo wacay inaad aragtee, ama message buu kuu reebi, fariin buu kuu reebi, ama waad arkaysaaba telefonka ku soo wacay baad arkaysaa. Laakiin adigu inaad mushkilo kugu ahaado telefonka maaha. Telefonka qabashadiisu ma aha wax weyn maaha ya. Marka ay maslaxa tahay baad qabani, markaysa ahayna ma qabanayso. Marka waa inaan ku dadaalno salaadda insha Allahu tacala. Salaadda acmaasheeda waa inaan ku dadaalno. Ida xadiidka nabigu leh sala Allahu alayh wasalam, shaydaanku yajri ibna aadam majra dam, dhiigga meeshuu marayo ayuu u marayaa. Salaadda markii loo aadaamo wuu cararayaa shaydaanku, walahu duraad, asagoo weliba dhuuso isku dhagatiraya. Duraad waxaa le riixda weliba midda sawd kale la maqlayo buu isku dhagatiraya. Muxuu isugu dhagatiraya? Wuu cararayaa meel fog, intaasoo mayl buu tegayaa. Markuu sii ordayana dhuusaasuu isku dhagatiraya. Muxuu yeelayaa? Qof kastoo mu'adinka aadaankiisa maqlo qiyaamaha wuu markhaati kacaya, markhaatigaas inuu galo diidaya, khayrkaa inuu ka markhaati kaco. Marka wuu cararaya, markii aadaanka la dhameeyu soo uu imaanaya. Fa idaa thuwiba lisalaat, haddana markii aqimkii la gaaro wuu cararaya shaydaankii. Markii aqimka la dhameeyo haddana soo laabanaya, ilaa uu qofka iyo qalbigiisa kala dhex galo nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Intaasoo mayl intuu tegey salaada markaa xidhan, haddana naga taagay qalbigaa nagu jira. Markaasuu wuxuu leeyahay: udkur kada, udkur kada wa kada. Wixii aad hilmaansanayd oo dhan buu kugu soo xaadirinaya. Wixii baad saad xusuusanta, wixii xisaabinayso umaad arkaysaa salaaddii oo laga baxay. War maxaa tukaday marka? Ilaa uusan kala ogaanin buu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday cadadkeeda. Masallaa halaatan ama arbacan? Ma saddex baa tukatay tolo mise afar baa maraysa? Sahwigu muxuu ka yimaadaa? Dee shaydaankii unbaa meel buu kuu furayaayo, TV unbuu kuu furaya, intaad kaasii fiirinayso baad waxaad leedahay war xageed maraysaa horta? Waa cajiib wey.